Hallow saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiirin doonaa taxanaha My Sweet Mobster, waana taxano weli socda oo aan dhammaan, anaguna isku dayi doono si farshaxanaysan inaan ugu gaarsiino qaybtiisii ugu dambeysa. Taxanahan waxa uu ku saabsan yahay gabar yar oo carruurta maaweelisa oo jecel dhaba uu u qaaday gangster weyn, kaasoo ugu dambeyn faraha isaga qaadaya shaqooyinkii xumaa uu hayay. Haddaba si iskula fahamno sheekada, ina keen ilaa iyo dhammaadka taxanaha. Iskana bixi canshuurta oo muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro.
Taxanaheenu wuxuu ku bilaabmayaa sanadka 2013 iyo hogaamiyaha gaangistarada ee Kuuriya ee lagu magacaabo Son. Waxa uuna leeyahay laba wiil oo lagu kala magacaabo Suujin iyo Juyaan. Mid walba oo iyaga ka mid ahna wuxuu ordayaa inuu aabihii uu kala wareego xilka. Ugu dambeynna Jiyan waxa uu noqday hogaamiyaha kooxda, wuxuuna ka adkaaday kooxda inteedii kale, isagoona bilaabay inuu tirtiro dhammaan kooxaha kale ka dhisnaa Kuuriya. Balse mar Jiyan waxaa la waayay Jiyan cirib halkii uu dhigay. Dabadeed inakan sanadka 2023 Jiyan waxa uu ku sugan yahay macbadkani qadiimka ah, isagoo khuraafaad iyo tufaafulo sameynaya. Sidoo kale waxaynu arki karnaa Jiyan raggiisa iyaga oo yimaaday garaashkani, waxayna bilaabeen inay raadiyaan Tai. Gudihiina ayay usoo galeen garaashkani. Markiina waxay arkeen waxay la yaabaan urkii wasaqda goobtani kasoo baxaysana aad ayay ula cajabeen. Durbadiina waxay waceen ninkii Jihaan ahaa iyagoo wax walba la wadaagaya, wuxuuna u sheegay inay hagaajiyaan ayna tirtiraan raad walba lagu soo tixraaci karo. Madaxweyntani basada diiranna waxay la yaaban yihiin ninkii Jihaan ahaa hadalkiisa. Jihaanna waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo tago isaga oo hiitinaya. Dhanka kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo xiran dharka booliiska, waxayna la hadlaysaa saaxiibadeed Miyaw. Ugu dambeyna baarkan ayay timid, waxayna rabtaa gudaha inay usoo gasho. Saaxiibadeed ayaa ka diiday maadaama ay xiran tahay dharka booliiska. Atriishadeennana ismay dhibin, jaakadan ayay ka kor gashatay, gudihii ayayna baarka usoo gashay, weliba iyadoo soo aadaysa dhankii iyo suuliga. Sidoo kale waxayna loo muujinaya ninkii Jihaan ahaa inuu ku sugan yahay isla baarkaani, isaga oo raadinaya ninkii Tay ahaa. Atriishadeennana intay halkaani socotay waxay ku dhowaatay inay dhulka ay ku dhacdo, balse nasiib xumo ninkii Jihaan ayaa dhexdii qabtay, weliba si cajiib ah, isagoo ka badbaadinaya dhulkii inay ku dhacdo. Atriishadeennana intay u mahadcelisay ayay bilowday inay macmacaankeedii aruursato, halkaan ayayna isaga soo tagtay. Dabadeed waxaa noola muujinayaa milkiilaha baarka, waxaana loo sheegay ninkii Jihaan ah inuu baarkani joogo. Markiina xaggiisii ayuu yimid, wuxuuna weydiiyey waxuu halkani uu kasoo doonay, maadaama labadoodii ka kartisan yihiin laba kooxood oo isdiidan. Jihaanna durbadii waxa uu sheegay inuu raadinayo ninkii Tai ahaa, sawirkiisii ayuuna tusay. Wadahadalkoodii intuu socdana Jihaan waxa uu arkay waytarkani oo cabitaanka wax ku daraya. Soo qaaditaankiisina halkani markuu marayay si farshaxanaysan ayuu dhaladani kaga jebiyey. Milkiilihii baarkana aad ayuu kaga carooday, cari dartiisna waxa uu bilaabay inuu garaaco waytarkaani. Durbadee ninkii Jihaan ayaa gacantiisii qabtay, balse nasiibxumo atriishadeeni ayaa suuligii ka timid. Waxay aragtay ninkii Jihaan ahaa iyadoo muddo dhibkani qaskani Jihaan inuu wado, waxayna bilowday in ay xirto iyadoo adeegsanaysa jeebadeeda. Jihaanna waxa uu ku qaylinayaa inuusan wax shaqo iyo shuqul uusan ku lahayn dhibkaani, balse atriishadeena maahan hadalkiisa mid dhegaysanaysa. Markiina goobtani waxaa soo gaaray booliskii dhabta ahaa. Miyaana waxay bilowday inay la soo cararto saaxiibadeed Yoon iyadoo dibadda usoo saaraysa. Ninkii Jihaanahna booliskii markay dibadda usoo saareen waxay ogeysiiyeen tani inaysan ahayn jeebad dhab ah, waa ayna ka fureen iyagoo halkaani kasoo diraya. Dabadeed waxaana loo sheegayaa atriishadeena inay ka shaqaysay kambani yar oo carruurta maaweeliya, iyada oo jelaysa doorka askarnimo. Muuqaalkeed ayaana lagu baahiyaa YouTube-ka iyagoo lasoo gelinaya bartooda. Islamarkaana atriishadeena waxay idin xasuusinaysaa inaad subscribe sarataan channelka Xogside. Sidoo kale Jihaan waxa uu yimid gurigiisa, isagii raggiisana waxay bilaabeen inay wax cunaan, miiskana ayna soo wada fadhiisteen. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Jihaan iyo raggiisii inay faraha isaga qaadeen burcadnimada iyo wax walba oo qaldan, waxayna samaysteen shirkad iyaga gooni ku ah ee kula dagaalamaan kooxaha ka ganacsada daroogada. Islamarkaanana Doona waxa uu tusay Jihaan daroogada cusub ee keeneen kooxaha gaangistarada, taasoo u muuqaal eg dhinaca carruurta. Jihaanna markiiba waxuu xasuusay atriishadeena maadaama ay wadatay macmacaankani, isagoona halkaani ka fahmay inay iyadana ay iibiso daroogada. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena Yoon iyada oo qaybinaysa kaararka xayeysiinta. Si lama filaanana waxaa ka hor yimid nin sakhraansan, wuxuuna isku dayayaa inuu ka xogo kaararkaani. Intay sii jiidayeenna mar qore waxa uu ka bixiyey koofidda. Nasiib xumana horteedii waxaa taagay ninkii Jihaan ahaa. Markii aragtana aad ayay u argagaxday, labadoodana indhihii ayay isku qabteen. Islamarkaanana Yoon mataqaana waxa ay samayso, orod ayayna soo jabsatay iyadoo cagaha wax ka dayaysa. Ninkii Jihaan ahana isna kama uusan harine, waxa uu bilaabay inuu soo ceersado. Ugu dambeynna waxay cararaan labadoodaba. John waxa uu awooday atriishadeeni inuu gacanta uu ku dhigo, dhulkii ayayna ku dhacday. Markiina atriishadeeni waxay dareentay inaysan haysan waddo ay ku baxsato. Jaanna waxay weydiisay waxa uu ka rabo. Jaan isagoo iswaalinba wuxuu ku eedeeyey inay qaybiso daroogada noocyadeedii kala duwan, wuxuuna ku caddeeyey inay wadatay habeenkii ee baarka ay ku kulmeen labadooda. Yoonna waxay bilowday Jaan inay ka dhaadhiciso inaysan ahayn siduu uu moodo, balse ninkii Jaan ahaa ma aha mid rumaysanaya hadalkeeda. Yoonna markii aragtay inaan la rumaysanayn, waxay bilowday Jaan inay soo kaxayso si ay usoo tusto wax walba. Waxayna keentay dukaankani, iyadoona ka codsatay milkiilaha dukaanka inay Jihaan ay u sheegto macmacaanka ay ka iibsato waxa uu yahay. Balse islaantani waxay u sheegtay Yoon inaysanba xasuusanin iyada, maadaama maalin walbaba iib badan ay samayso, macaamiishana aysan kala garan karin. Yoonna waxay dhahday ay garan weyday, islamarkiina waxay soo aaday dhankii boorsadeeda iyadoo bilowday.
Inay afka ay ka furto. Dhammaan macmacaankii ayayna bilowday afkii inay ku shubato, balse ninkii Jihaan ahaa waxa uu moodaybo daroogadoo idil inay qaadanayso. Wuxuuna bilaabay inuu ka matajiyo isagoo duudka garaacaya, wuxuuna awooday dhammaan nacnacyadii inuu dibadda kaga soo saaro, balse nasiib xumo mid qura ayaa ku haray, dhuuntii ayuuna kaga dhigay. Jaanna waxauu bilaabay mar kale in uu garaaco si uu kaga soo saaro, balse markiiba waxa uu xasuustay biyihii inay u baahan tahay, dukaankani ayuuna ka soo qaaday. Ugu dambaynna Yoon afkeedii waxaaba ka soo baxay xabadkii, isagoo muuqaal eg sidii loofkii oo kale. Waxa uuna galay ninkii Jihaan ahaa. Yaa salaam, axyaa jacayl, axyaa dareen. Dabadeed labadood waxay isku soo raaceen isbitaalkani si uu Jihaan kaga gaaray daroogadii gashay jirkiisa, balse Yoon ayaa su-aalay dood ka keentay inay baaritaankani ay maraan. Tanina waxay ka cariisay ninkii Jihaan ahaa, isagoo bilaabay inuu ku qayliyo. Yoonna aad ay u baqday, waxaana bilowday inay meesha isaga soo cararto. Maalintii xigtana Yoon waxay joogtaa xaflad weyn oo carruurta loo dhigay. Jihaanna meel fog ayuu ka daawanayaa, iyada oo la qoslaysa carruurta lana ciyaaraysa. Jihaanna qalbigii ayaa dhaqaaqay, jacayl ayuu dareemay. Yoonna waxay diyaarinaysaa cuntada, waxaana u yimid sawirqaadihii oo baahan, isagoo raadinaya xoogaa cuntaa. Yoonna waxay ku xujaysay inuu sawir uu ka qaado si ay xoogaa cuntaa u siiso. Isla markaana sawirqaadihii waxa uu sheegay wejigeedii inuu halaysan yahay. Yoonna waxay soo aaday dhankii suuliga si ay isu soo turukayso. Halkaani markay timidna waxay aragtay suulidii inay jaam ee tahay, safna loogu jiro. Durbadiina Yoon waxay soo aaday dhismahani xiga si ay u isticmaasho suuligiisa. Sidoo kale goobtani waxaa yimi Jihaan raggiisa, waxayna raadinayaan ninkii Jihaan ahaa, balse Jihaan waxa uu ku jiraa suuligani isaga oo ka fikiraya dareenka haya nooca uu yahay. Waxauna taabanayaa qalbigiisa isagoo isleh, "Haye, ma lagu soo gale? Maya, maya, macquul maahan." Dabadeed Yoon waxay ka soo baxday suuliga, waxayna aragtay dhulka inuu wasaqaysan yahay. Durbadiina waxay guda gashay inay hagaajiso iyada oo tirtiraysa halkii ay halaysay. Sidoo kalena ninkii Jihaan ahaa waxa uu ka soo baxay suuliga. Silma filanan Yoon waxay ku dhufatay caloosha Jihaana, dhulkii ayuu ku dhacay. Yoonna markii aragtay waxay bilowday inay ka raaligeliso iyadoo ka cudurdaarinaysa inaysanba arkeynin. Durbadiina halkani waxaa soo gaaray Jihaan raggiisa, waxayna arkeen labadoodii oo hoos isaga jira. Jihaanna markii waxa uu bilaabay inuu istaago, balse nasiib xumo waxuu ku dhowaaday jaranjaradaani inuu ka dhaco. Tanina waxay keentay in uu qabsado gacantii Yoon, balse si fiican umuu qabsanine, waa uu ka fardibaxsaday. Wuxuuna mar kale isku dayey inuu boorkani uu qabsado, balse maahan boorkani mid celin kara. Tanina waxay keentay jaranjaradii ugu dambeyn inuu ka soo dhaco. Raggiisina qayli ayay afkii furteen, xaggiisii ayayna u soo carareen iyagoo oo qaylinaya. Jihaanna waa uu miir beelaybo, maaha mid miir leh, dareenkiisina maba joogaba. Raggiisina waxay moodaanba inuu dhintay. Yoonna waxays tiri, "Alelehay, qof baa dishay, maxkamad baa lagu saari, xabsi baana geli." Durbadiina Jihaan dibaddii ayaa loo soo saaray, waxaana lagu soo qaaday ambalaastani iyadoo loo soo qaadaya dhankii isbitaalka. Halkaanina markii la keenay waxaa dhinacyada kaga hareeraysan raggiisa, waxayna moodaan inuu dhintay saaxiibkood, balse mar qura Jihaan indhihii ayuu kala qaaday, aad ayayna u farxeen dhammaantood. Dhinaca baar kadibna digtoorkii ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay ninkii Jihaan ahaa inay jabtay mid ka mid ah lafihiisii feeraha, isbitaalkana uu joogo muddo isbuuca si uu soo kabsado. Dabadeed ninkii Jihaan waa uu aqbalay, wuxuuna joogaa isbitaalkani isaga oo si degan u jiifa sariirtiisa. Wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo moobilkiisa isagoo daawanaya muuqaalka atriishadeena. Mar qurana waxa uu arkay iyada oo dhinaciisii fadhisa, waxayna ku afuufaysaa xumbooyinkani. Jaanna waxa uu isku dayayaa inuu ka fogaado, waayna ka qarsoontay. Waxyar kadibna dhammaan xumbooyinkii waxay bilaabeen inay ka soo muuqdaan wejiga atriishadeena. Jaanna wuxuu isku dayayaa inuu burburiyo mid walba oo iyaga ka mid ah, ilaa ugu dambeyn Yoon ay timid. Jaanna waxa uu moodaaba inay tahay mid ka mid ah xumbooyinka, wuxuuna rabaa inuu bujiyo, balse Yoon waa ay baqday. Jaanna shaki ayaaba galayba, wuxuuna bilaabay wejigeedii inuu taabto isagoo tijaabinaya, wuxuuna ogaaday inay tahay qof dhab ah, aysan ahayn qofkii qayaaliga ah ee u sawirnaa. Isla markaana Yoon gudihii markii ay soo gashay, Jaan waxay u keentay caanahani, iyadoo u sheegtay inay u fiican yihiin lafaha. Sidoo kalena waxay siisay okiyaalkiisa, kaasi oo ka dhacay maalintii shilka. Dabadeed waxay u sheegtay inay sii bixi doonto, balse boorsadeeda afka ka furan alaab badina ayaa ka daadatay. Jaanna alaabtani wuxuu ka dhex arkay ushaani kala baxayso iyo basbaaskani shiidan, wuxuuna weydiiyey waxaanu idil sababta ay u wadato. Yoonna waxa uu sheegtay inay isku ilaalinayso si u difaacdo nafteeda, maadaama ka hortagga uu ka wanaagsan yahay qoomamada. Jaanna kulaha, "Haa, naftaada qaali waaye, ii ilaali." "Maya, maya, ilaashaa ka wade." Soo bixitaankeedina albaabkii waxaa soo garaacay Jihaan raggiisa. Jihaanna cariiri ayuu dareemay, raggiisina albaabka ayay taagan yihiin. Ninkii Jihaan ahna waxa uu sheegay dharka inuu bedelanayo, in cabaarana ay yara sugaan. Wuxuuna bilaabay inuu raadiyo meel uu ku qariyo Yoon. Meel walba ayuuna madax u gelinayaa. Ugu dambeyna sariirtiisii ayuu saaray isagoo isku dhex qarinaya. Raggiisina gudihii markii ay soo galeen, waxaynu aragnaa Yoon iyada oo la Birkin. Ragganina waxay u sheegeen Jihaan inay soo ogaadeen gabadh dhibka gaarsiisay goobta ay ka shaqayso, inay doonayaan in ay raadiyaan si ay u soo garaacaan. Islamarkaanina Jihaan ayaa ku dhaartay in uu laba cad uu kala dhigi doono haddii uu la kulmo gabadhaasi. Jihaanna wuxuu isku dayayaa raggiisii inuu aamusiiyo, balse saaxiibadiisi maahan kuwa maqlaya hadalkiisa. Yoonna wax walbaba dhagaheeda ayuu ku maqlaysaa. Jihaanna ugu dambe raggiisii waxa uu amray bannaanka inay aadaan si uu yaro nasto, iyagiina waa ay ka aqbaleen, dibaddii ayayna u soo baxeen. Yoonna cariirigii ayay ka soo baxday, waxayna bilowday meeshaan inay isaga soo cararto iyadoo soo aadaysa gurigeeda. Halkaani markay timidna waxay bilowday saaxiibadeedii Miyaa wax walbaba inay la wadaagto iyo sidii uu ula dhaqmay ninkii Jihaan ahaa, sidoo kalena raggiisii ay raadsanayaan si ay iyada ay u garaacaan. Balse atriishadeena waxay saaxiibadeedii ogeysiisay iyada in ay la jirto ayna difaaci doonto, garabkeediina ay tahay. Dabadeed Yoon waxay aragtay muuqaalkeedii oo lagu faafiyey baraha bulshada, wuxuuna helay falcelino badan oo dhiirigelin ah iyo daawasho aad u tiro badan sida muuqaalkani oo kale. Durbadiina waxay soo aaday shaqadeeda, halkaanina waxay kula kulantay maamulaheeda. Xafiiskii ayuuna u soo kaxiyey iyadoo oo moodo shaqada in laga ceerin doono, balse maamulaheedii ayaa bilaabay inuu dhiirigeliyo kuna ammaano waxa ay samaysay, wuxuuna ka codsaday shaqada halkaani inay kasii wado.
Isla markaana Yoon waxay soo aaday isbitaalka, waxaana kor dheer ka arkay ninkii Jihaan ahaa, wuxuuna bilaabay inuu soo dabagalo. Iyadiina waxay u timid carruurtaani, waxaana bilowday inay la ciyaarto, waqtina la qaadato carruurta. Kaalkaalisadan ayaana u sheegtay ninkii Jihaan ahaa Yoon mar walbaba inay timaado isbitaalkaani, carruurtaanina ay waqti ay la qaadato. Habeenkiina Yoon isbitaalkii markay ka soo baxday waxay timid goobtaani, waxayna sugaysaa gaarigii ay raaci lahayd, balse mar qura dhinaceedii waxay ka maqashay jabaq, waana ninkii Jihaan ahaa, waxayna ka codsatay inuu la soo fadhiisto. Labadooduna waxay bilaabeen inay isxaal wareystaan, midba midka kalena xaalkiisa uu kaga waramo. Dabadeed Yoon waxay Jihaan weydiisay goobta uu ka baxayo isbitaalka. Jihaanna si dhib yar ayuu ku yidhi berito, waxayna ogeysiisay ina uu imaan doonto. Baskii ay sugaysay ayaana yimid, labadoodina way isi soo macsalaameeyeen. Jihaanna qolkiisii ayuu yimid, halkaanan wuxuu ku arkay warqad ay qoraal ay ku qoran yihiin, weliba mid ammaan ah iyo hal xaba tufaax ah. Maalintii xigtayna waxaa la gaaray waqtigii Jihaan uu ka bixi lahaa isbitaalka. Isaga iyo raggiisina waxay u soo baxeen dibadda, balse mar qura Jihaan waxa uu arkay Yoon oo tagsigani kasoo degaysa, deg deg ayayna kusoo gashay isbitaalka. Jihaanna wuxuu iska soo koray gaarigiisa isagoo aan isdhibin, balse mar qura waxa uu wareegay 360 digrii, gaarigiisii ayuuna kasoo degay isagoo cararaya, wuxuuna soo galay isbitaalka. Shaashadaanina waxa uu arkay Yoon qof walbaba iyada inay ka hadlayso, waxaana loo muujinayaa Yoon iyada oo dhulka fadhida. Dadkoo idin leh waxay ku eedeynayaan inay ka fadriisay carruurtooda maadaama 24-ka saac iyada ay daawadaan. Odaygan ayaana bilaabay inuu kusoo tuuro baakadani caanaha ah, balse nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray ninkii Jihaan ahaa, baakadiina isigii ayaa isku dhigay, wuxuuna bilaabay inuu soo xambaaray Yoon isagoo soo qaadaya, wuxuuna keenay dibadda. Yoonna waxay weydiisay Jihaan sababta uu sidan uu sameynayo, isagana waxa uu ku jawaabay ayuu garan waayey, wuxuuna kusoo qaaday gaarigiisa isaga oo keenaya gurigeeda. Halkanina waxaa taagan Miyaab iyada oo sugaysa gaarigii ayayna kasoo degeen. Jaanna waxa uu u sheegay Yaan wakhti walbaba inay soo wici karto haddii ay wax u baahato. Hadalladaanina waxay soo jiiteen dareenkii Miyaw, aad ayayna ula yaaban tahay, waxaana bilowday garabka inay kasoo qabatay Yaan iyada oo guriga soo gelinaysa. Balse silma filana Jaan waxa uu bilaabay inuu iska siibo jaakadiisa, waxauna weydiiyey halkan in laga heli karo laba daayo iyo in kale. Yoonna hadalkiisii ayay fahantay, waxayna ku tiri keen aan kuu dhaqay jaakadda. Jaanna waxa uu bilaabay inuu is adkeeyo, kulaha iska dhaaf walaalay, inaan ku dhigo marabe, anigaa ku filan, labadaanyistaha ii dhaqaa u geenayahay. Yoonna kulaha niyo waa ku ogyahay, keen waxba hays adkeenin. Jaakadii ayayna ka qaaday. Islamarkaana Yoon iyo Miyaw gudihii ayay soo galeen. Miyaw kulaha saaxiib xantii igu soo dhur, ma sugi karee, ninkaani baarkaa ku kulanteen, kadib saaxiibaa noqoteen, sheekadana meel fiicanay idin maraysaa, igu dhur reexanta. Yoonna kulaha saaxiibee wax walbaba sidaa mooda ma ahan ee naga dhaaf dhibka. Durbadiina Yoon iyadoo halkan iska fadhida waxaa soo wacay ninkii Jihaan ahaa, wuxuuna u sheegay caawa labadoodii inay kulmaan. Habeenkiina waxaynu aragnaa Jihaan iyo Yoon oo halkani wada jooga, maqaayadan yar ayayna ku caweynayaan, iyagoona bilaabay inay sheekaystaan, midba midka kalena sheekada si fiican ay isugu baxaysaa. Waxayna bilaabeen inay cabaan qamri aad u tiro badan, labadooduna ugu dambeyn waa ay sakhraameen. Jihaanna waxa uu moodaaba Yoon inay sakhraansan tahay aysan wax miraa lahayn, wuxuuna bilaabay inuu soo qaado, balse xaqiiqda Jaan ayaa midka sida saxda aan mirka u lahayn. Yoon waxay isku dayeysaa inay soo qaado, aad ayuun u xoogan yahay, culeys waaye, xaara ka buuxo, way awoodi weyday inay kaxiso. Islamarkaanina Yoon waxay damacday tagsi inay u wacdo, balse si lama filaana dhinaceedii waxay ka weday ninkii Jahaan ahaa, iyadoo bilowday waddadani inay soo qaado, waxayna raadinaysaa ninkii Jahaan ahaa. Ugu dambeyna waxay ku aragtay meeshaan yar ee lagu ciyaaro isagoo ku ciyaaraya aadna u faraxsan, wuxuuna ka codsaday Yoon inay la soo korto. Labadooduna si wadajir ay halkan ugu ciyaarayaan, marba mid ayayna korayaan iyagoo baashaalaya, jawigooduna kaaliska arag waaye, wax ka qasan ma lahan. Wiifowgaana ayayna ugu dambeyntii yimaadeen, waxayna bilaabeen
Inay iska wareystaan noloshoodii carruurnimada iyo sidii ay ahayd. Dabadeed mar kale waxay bilaabeen inay ciyaaraan iyagoo dib u xasuusanaya carruurnimadooda. Ugu dambeyna dhulkaani ayay soo jiifteen. Jahanna wuxuu atriishadeena u sheegay inuu ku raaxaysto muuqaaladeeda. Raaxa noocee ka wadaa? Aniba ma aqaan. Halkaanina ay kasii wado, balse Yoon waxay ogeysiisay shaqada in laga soo ceeriyey. Jahanna kulaha, "Saaxiibe, muuqaalada jabi kale ay i geliyaan, dareen nooc kale, jaceyl, kalgacayl, wax kalaaba dareemaa markii aad daawanaya." Yaa maxaa ka wadaa? Waxayna ku dhow yihiin labadooda inay isku dhunkadaan, balse nasiib xumo waxaa soo wacay ninkii Jaan ahaa isagoo qasaya. In cabaar kadibna goobtaani ayuu soo gaaray, wuxuuna arkay Jihaan jib in uu yahay uuna aad u sakhraansan yahay. Wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyay Jihaan. Yoonna keligeedii ayay waddadaani soo qaaday iyada oo fikiraysa lana yaaban waxa ku dhacaya. Sidoo kale ninkii Jihaan ah isaga laftiisii waxa uu ka fikirayaa Yoon, malaha waxa uu is leeyahay caawa fursad weyn ayaa ku dhaaftay. Isla markaanana Yoon waxay soctaba waxay soo gaartay halkaani, waxayna ku aragtay wiil iyo gabar oo yar oo jaranjaradani koraya. Waxayna dib u xasuustay iyadii iyo saaxiibkeedii yaraanta. Waddadani ayayna soo qaaday. Intii ay socotayna si lama filaana roob ayaa u yimid. Yoonna mataqaana waxa ay samayso. Markiina waxaa horteedii kasoo muuqday ninkii Jihaan ahaa isaga oo dalad wata, roobka ayuuna kaga dhigay, waa sida lagu yaqaano atooro walba. Yoonna afkii ayaaba juuqdii gabayba. Jaanna wuxuu ka codsaday Yoon gurigiisii in ay u raacdo inta uu roobka u ka dhammaanayo. Sidoo kalena Miyow aad ayay kaga walwalsan tahay saaxiibadeedii, dibadda ayayna ku sugaysaa, mana taqaana halkii ay jirto. Jaan ayaana u sheegay inay ku jirto gacan ammaan ah, wuxuuna bilaabay iyada laftarkeedii inuu ku geegeeyo maadaama caawa roob iyo dhaxan ay jirto. Dhinaca kale Yoon iyo Jihaan gurigii ayay yimaadeen. Jihaanna wuxuu Yoon u sheegay inay halkaani ay fadhiisato, xogaa cuntona uu u keenayo. Waxayr kadibna cuntadii markii uu keenay, Yoon waa mid hurdaba. Jaanna waxa uu bilaabay si ayar aayara inuu go'aani ugu dado isaga oo dhaxanta ka ilaalinaya. Waagii markii baryana Yoon waxay ka soo toostay qolkii ninkii Jahaan ahaa. Dibaddiina waxaa ku sugan Jihaan raggiisa, mid walbana shaqadiisii ayuu wataa, waana mid cunto kariya iyo mid kaleba. Mar qurana dibaddii ayay usoo baxday Yoon, dhammaantoodna difaac ayay galeen iyaga oo dagaal isku diyaarinaya. Waxayna weydiiyeen waxay halkaani ka qabanayso iyo sidii ay ku timid. Intaysan u jawaabinna Jihaan ayaa halkaani soo gaaray, wuxuuna u sheegay dhammaantood inay hubka ay dhigaan, sidoo kalena halkan ay soo wada fadhiistaan. Iyaga oo yaaban ayayna guda galeen inay miiskaani ay yimaadaan, waxayna isleeyihiin, "Talow naagtaani ma sixirtay ninka? Intay dishay miyuu haddana weli daba socdaa?" Waxayna bilaabeen inay cuntadaani ay cunaan iyaga oo leh, "Yaa la gaada naagta, ishaa lagu haayo, yaa ninkii ka jeestay isagaa isdila camal." Intaasina waa iska kaftan. Cuntadii kadibna Yoon waxay bilaabday alaabtii cuntadii in ay soo qaado, balse Doon ayaa ka diiday isagoo u sheegay shaqadiisii inay tahay, farahana aysan la soo gelin. Dabadeed Jihaan iyo Yoon waxay bilaabeen inay soo qaataan gaarigani, waxayna soo aadeen Tai gurigiisii. Intii waddadii socdeenna Yoon waxay Jihaan weydiisay cidda uu yahay Tai iyo waxa ay ka doonayaan. Jihaanna waxa uu geysay inuu ahaa saaxiibkoodii qaaliga ah, balse mar qura la waayay Jaan iyo Cirab halkii uu dhigay. Haddana waxay u socdaan walaashiisii ka yar. Ugu dambeynna waxay yimaadeen gurigii Tai. Jaanna waxuu kasoo degay gaariga, waxuuna soo aaday dhankii gabadha, balse waxay ku qaylinaysaa gabadhani inuusan usoo dhowaanin. Durbadiina Yoon ayaa soo faragelisay. Waxay bilowday inay dejisay gabadhani yar iyada oo Jahanna u ogolaanaysa gudaha in uu galo. Waxayna la ciyaaraysaa gabadhani iyadoo abiteedana la samaynaysa. Jahanna gudihii markii uu soo galay halkaani waxa uu ku arkay sawirada Tai iyo walaashiisa iyaga oo faraxsan. Sidoo kalena waxuu ku arkay warqadani talaajada ku dhegsan, taasi uu qoray ninkii Tai ahaa. Wuxuuna ballan qaaday inuusan dib dambe ugu laaban doonin xumaantii iyo daroogada, waxay wakhtigan ka dambeeyana si fiican uu u daryeeli doono walaashii. Jahanna qalbigii ayaa huray, dibaddii ayuuna usoo baxay. Wuxuuna halkaani ku arkay Yoon iyo gabadhii oo wada ciyaaraya. Yoonna waxay dib u xasuusanaysaa wakhtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyadii iyo saaxiibkeedii yaraanta. Jahanna waxuu iska daawanayaa Yoon, aad ayuuna ula dhacsan yahay.
Qaybtan halkan ayay ku eg tahay. Haddaba waxay noo ballanaa qaybta xigta. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyan, channelka subscribe saaro oo gambaleelka furo. Aad ayaan u mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka qaybtani. Fadlan muuqaalka dib uu fiiri. Haddii aadan like saarin, like saar. Bye bye. Salaamo saaxib yaal, maanta waxaa isla eegi doonaa taxnaha Lovely Runner. Haddaba seasonkeena intaanan guda gelin, iskubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay, sidoo kalena muuqaalka like saar.